Waxaa jira weeraro dadban oo fara badan oo dhinacyo kala duwan leh. Weerarada dadban waxaa ka mid a number one, maamullo waxaa jira ay dowladda Itoobiya si weyn u taageerto gudaha Soomaaliya ka jira. Maamuladaas, maamulka Jubbaland waan la soconnaa hadda xaaladdu say ahayd. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkuna hadda iskuma fiicna. Weliba xogo waxaa jira sheegaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu doonayo inuu gebi ahaanba madashii wadatashiga uu ka xarig furto. Xarig furashadaas ayaa, maadaama oo saaxiibka ugu weyne uu isku halaynaya ay yihiin ciidamada Itoobiya, ayuu Abiy Axmed ka dalbaday iyo taliska Itoobiya ee Baydhabo ku suganba in ay soo xoojiyaan ciidamada. Sidaas ayaana keenaysa in Aato, Yeed iyo meelo kaleetaba ay ciidamadan Itoobiya xuduudahana lagu soo daadgurayo, gudahana ay talisyadu yimaadaan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta ciidamada wadanka Itoobiya ku soo socda Soomaaliya, maadaama oo isbedel uu ka dhacayo sanadka wixii ka dambeeya, ciidamadii ATMIS la odhan jiray UNSOM isu bedelayaan. Isbedelkaasna dowladaha ku jira ciidamadaas aysan Itoobiya isku fiicnayn, oo Masar ugu horeyso, biyo xireenka webiga Niil isku hayaan, aragtiyo siyaasadeed oo kala duwanna ay wataan. Isboocan aan ognahay in la filayo kulan ay yeelan doonaan wasiirada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya la filayo, talisyada sirdoonka wadamadan in muddo aba xiriirkooda uu socday. Itoobiya kuma qanacsano heshiiska ay dhowaan Soomaaliya la gashay, waxayna ku qanacsanayn tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku qanacsanayn in ciidamadoodu ay wadanka Soomaaliya ka baxaan, waxayna ku qanacsanayn in ay saameyntooda Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay ay isdhinto. Taas ayaa keenaysa marka inay culays xoog leh soo saaraan si ugu yaraan wax looga ogolaado, wuxuu dooniba ha ahaadee qayb in laga ogolaado. Waxaa kaleeto oo jirta in ay doonayaan inay galaangal yeeshaan kaleeto oo ah, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday bad inuu siin doono oo uu ka kirayn doono ciidamada Itoobiya, in la isku dayo in la jeediyo shacabkii wadanka Itoobiya oo dhinacaas loo soo jeediyo, culayska gudihiisa uu soo qaado, gudaha Soomaaliya uu keeno. Sidoo kaleetana ciidamadan xoogooda xuduudahan iyo qaybo ka mida Soomaaliyaba ay sii xoojiyaan, si dhowaan meelaha ay helaani ay u noqoto meela ay durbo galaangal u yeeshaan la wareegisteeda. Marka isku soo wada duduube, Itoobiya waa la ogaa sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya awoodda ay ku lahayd iyo qaabkii ay kolba faragelinada ugu haysay. 5-tii sane maxaa Abdullaahi Farmaajo uu joogay baa la dhihi jiray faragelinta Itoobiya way yaray. Taasina saaxiibtinimo labada dowladood markaa dhex martay ama labada xukuumadood baa jirtay, tiina hadda meesha way ka baxday. Hadda heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuudna wax nafle Abiy Axmed uma arko. Qasab uu Erdogan qasbay iyo dowladda Itoobiya iyo Turkiga oo xiriir in muddo a lahaabay iska ahayd, wax yar oo kooban oo adigu waxaa weeye xanuun baabi'iye xiisadii taagnayd lagu dejinaya keli a weeye. Laakiin sida xaqiiqadu tahay, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya fari kama qodno, hawshuna ma dhow.
Laba su-aalood baan rabaa halkaasi inaan kaa weydiiyo. Waxaa jira inay dowlad deegaanka Soomaalida ay ciidamo badan xareeyeen, laguna wargeli arrintan isdiyaarintan Itoobiya ee hubkeedina ay soo saartay ayna gudaha Soomaaliya ku qulqulaysa ayay kusoo beegmaysaa. Xero la Burqod ku taala ayaa lagu xareeyaa kumanaan ciidamo ah ee median waan ka arki doonaa mar dhow. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xareysay, waxayna ku sheegeen taliska ciidanka ee deegaanka Soomaalidu waxay u xareeyeen inuu yahay amniga deegaanka Soomaalida, xuduudaha, inay xuduudahaasi howlgallo dhawaan ka bilaaban doonaan. Marka Itoobiya ma laga yaabaa inay rabto inay gebi ahaanba Soomaaliyada hadda laisku soo dhodhoobayay inay colaad dagaal ay geliso, dagaal halkaas ay ka furto?
Gudaha Soomaaliya, saan ognahay, Soomaalidu markii ay noqoto iyagiyo Itoobiya wax dhex mara, qof kasta oo Soomaali waa la ogyahay dareenkiisa iyo halka uu ka istaagayo, xitaa Soomaalida gudaha wadanka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaa meesha ku jirta oo dowladda Itoobiya ay dareensan tahay sanadihii lasoo dhaafay iyo weliba muddooyinka ugu dambeeyeyna warbaahinta qoladan Amxaarada oo iyagu Itoobiyaanka kale ka cunsurisan aan ka arkayna ay ahayd in isku furaanshahan Soomaalida gudaha Itoobiya iyo Soomaalida kalete isku furantay inay Itoobiyaanku caqabadu arkaan. Midda keenaysa marka in Mustafe cadaadis la saaro, ciidamo fara badan oo Etoobiyaanana xuduudaha la keeno, sidoo kaleetana dhalinyaro fara badan la tababaro, gudaha laga tababaro ee deegaanka Soomaalida, ciidanka Itoobiya oo hub ayna weligood xitaa keeni jirin deegaanka Soomaalida hadda ay keenayaan. Waxyaabahaasi oo dhan waxay u arkaan waxoogaa isbedel oo isu furfuraansho dhinaca Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaalida inuu yimid. Taas ayaa laga hortagayaa. Dowlad deegaanka Soomaalidu awal hore aada muuna macno badan ugu arkaynin deegaanka Soomaalida, laakiin hadda maadaama oo hadday Soomaalidu kacda ay dareensan yihiin waxa ka iman kara.
Dowladda Itoobiya ayaa soo qaaday weerarkii abid ugu cuslaa cir iyo dhul ah, hubkii Itoobiya oo guud ahaanba loo soo raray dalka Soomaaliya, laga soo bilaabo magaalada Jigjiga ilaa xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya.
Ayay ciidamada dalka Etoobiya raxan raxan u qulqulayaan, iyadoo hubka waaweyn jiidaya. Sidoo kaleete taliyaha militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, ayaa soo gaadhay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo halkaasi ku qabtay shir xasaasi ah oo gebi ahaanba loogu qabtay hay-adaha amniga ee dalka Etoobiya noocyadooda kala duwan. Gebi ahaan shirkan ayaa quseeyay dalka Soomaaliya. Sidoo kale taliyaal aada u tiro badan oo militariga Etoobiya ka kooban iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gudaha dalka Soomaaliya galay. Taliyaha ciidanka lugta dalka Etoobiya, Genaraal Tasfaye, taliyaha ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Genaraal Gafaydhe, taliyaha ciidanka cirka dalka Etoobiya, Tasfaye Lagase, iyo taliyaha 305aad ee militariga dalka Etoobiya, Faisa Ayaale, ayaa gaadhay deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanada ay gaadheen waxaa ka mid ah Wishaaqo, Yeed, Aato, Ceelbarde iyo deegaano kaleete, iyagoo halkaasi dhammaan kula kulmay noocyada kala duwan ee militariga dalka Etoobiya oo halkaasi fadhiisimo waaweyn ka samaystay. Duulaankan Etoobiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmo ka hor Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen Ankara in gebi ahaanba madax banaanida labada dal la xushmeeyo, gebi ahaanna hor loo sii wado is-afgaradkii ka dhacay Ankara, Etoobiya Soomaaliyana si ay khayraadkooda uga wada faa'iidaysan lahaayeen halkaasi lagu gaadhay. Hase yeeshee duulaanka ballaadhan ee bilowday ayaan la garanayn dowladda Soomaaliya jawaabta ay ka bixin doonto, maadaama ciidamada dalka Etoobiya ay mar kale duulaan bilaabeen. Hubka waaweyn noocyadiisa kala duwan ayaa gebi ahaanba la arkayaa muuqaaladooda oo Jigjiga laga bilaabo ilaa deegaanadan aan kor kusoo xusnay, Yeed, Aata iyo Ceel Berde, dhammaantood safkas ku haya, lamana garanaya halka ay salka dhigan doonaan. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ayaa dharaaqyo ballaadhan ka bilaabay dhanka iyo gobolka Gedo ay deegaano badan kaga sugnaayeen, dhowaana halkaasi ay soo galeen, iyadoo gebi ahaanba xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo rogay bandow. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu amray inay kumanaan ciidamada deegaanka Soomaalida ay diyaariso, iyadoo Burqod oo xerada loo yaqaano ee Shaaliqe Khadar halkaasi laskugu keenay kumanaan ciidankii Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo heegan la geliyey. Xaaladan ayaan la garanaynin gebi ahaanba meesha ay salka dhigan doonto. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Ceerigaabo weli waxaa ka soconaya hardan aada u ballaaran iyo dagaal faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo. Halkaasi waxaa ka dhalatay dhimasho, dhaawac, barakac, guulo waaweyn ayaa la kala sheeganaya, maxaabiis aada u tiro badan ayaa la kala qabsaday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa mar kale tallaabooyin culculus oo gebi ahaanba lagula dagaalamaya Axmed Madoobe. Corneyl Barre Hiiraale iyo saraakiil badan oo militariga Soomaaliya ayaa kulan loogu qabtay magaalada Muqdisho si ay uga howlgalaan gobolka Gedo, halkaana ay uga bilaabaan howlgallo xoogan oo gebi ahaanba ka dhana maamulka Jubbaland. Xogta ayaa sheegaysa inay saraakiishan militariga Soomaaliya ay hogaamin doonaan aynana gaadhi doonaan Bu'aale oo ah caasimada maamulka Jubbaland oo gebi ahaanba xoogaga argagixisadu ay gacanta ku hayaan. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda ayaana cirkaas kusii shareeraya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa gebi ahaanba Etoobiya inay ka dhigatay magaalada Goday difaaceedii bariga dalkaasi Etoobiya, halkaana ay saldhig u noqotay ama meel kulmisa ay noqotay ciidamada dalkaasi Etoobiya. Halkaasi waxaa shir ku qabtay Genaraal Birhanu Jula oo kasoo duulay dhanka iyo Addis Ababa. Saraakiisha uu halkaasi kula kulmay waxaa kamid ah Jenaraal Gafaydha oo ah taliyaha dowlad deegaanka Soomaalida ciidamadooda ugu sarreeya, taliyaha ee ciidanka cirka dalka Etoobiya oo halkaasna yimid waa nin la dhaho Tasfaye Lagase. Waxaa ku jira taliyaha 305aad oo ahaa taliyaha bariga qaybtan Goday ilaa gudaha Soomaaliya xukuma, oo asna magaciisa lagu magacaabo baa la yidhi Faiza Ayela ayaa la dhahay. Saraakiil badan oo militariga Etoobiya noocyadooda kala duwan ayaa la socda, sirdoonkii baa la socda. Xaaladan maxaa lagu macnayn karaa? Waadna aragtaa hubka qulqulaya iyo duul. Marka shirkaa laga soo baxayna saraakiishan intooda badan gudaha Soomaaliya ayay galeen, ayadana ku qaada dhigana. Lakiin arrintan say kula muuqataa, Gooni, markaad aad dhanka walba ka fiirisay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya wejiyo badan ay leedahay. Sida dadka qaarna waxay leeyihiin Etoobiya waxay doonaysaa inay Soomaaliya xuduudkeeda xidhito, sababtoo ah waxay ka shakisan tahay ciidamada Masar inay imaan doonaan. Marka kuma qanacsano inay xuduud ka maqnaadaan, ciidamada Masarna ay gudaha Soomaaliya soo galaan, sababto waqtigii wuu sii gurayaa, waqtiga ciidamada Masar ay markaasi soo geli lahayn Soomaaliyana waa la gaaray. Marka shaki weyn ay qabtaa. Heshiiska is afgaradkaana waa heshiis bisha labaad ee sanadka cusub ah Marka waxay ka shakisan yihiin ka hor in lees galo ama dhibaato ay markaasi ka dhacdo. Weliba waxaa la sheegaa Masar dhanka ay Suudaan inay ciidamo ay doonaysa inay kasoo geliso, haddana Soomaaliya inay imaaday doonaysaa. Marka waxay ugu badan ee dowladda Etoobiya ka walacsantahay ama ka cabsi qabto waa ciidamada Masar. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Dowladda Etoobiya waxay doonaysaa xuduudka soo xirto, ay yidhaahdaan gebi ahaanba Soomaalida iyo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya gebi ahaanba waa inay xuduudka tagaan, amnigan ay wax ka sugaan, gebi ahaanna ay markaasi dagaal ay markaasi u diyaar garoobaan haddii lacala dowladda Etoobiya lasoo weeraro. Laakiin waa shaki uun, wax toosa hadda ay markan oo ay og yihiin Shaaciyaanna ma jiro, laakiin dhaqdhaqaaqyada faraha badan marka la arko, dadku waxay la soo badan isla markiiba Soomaaliya soo weerarayaan, Soomaaliya doonaya inay qabsadaan.
Ay shaaciyaan ma jiro dagaal ah.
Xaalku faraho ka baxay.
Gooni, waxaan ka weyn ee xuduud la xidhay ciidamada Etoobiya. Marka hore xuduudka ayagaa ka talinayay oo xadkii meel walba ayagaa maamulaya, oo dalka Soomaaliya cidi xagga ogama soo tallaabin karin. Meel kasta oo checkpoint aan ciidanka Etoobiya way joogeen. Laakiin duulaanku ee gaadiidka Etoobiya hubka culus sida waxay isdaba fadhiyaan, siday dadka deegaanka Soomaalida noo sheegeen, magaalada Jigjiga laga soo bilaabo Kaaraamardha ilaa maaragtay laga soo gaadhayay gudaha Soomaaliya. Ee qabaalka weyn ee taagan waad yaabaysa, qorigu saaran yahay iyo kaaraha iyo hubka noocyadiisa kale. Meeshana dee xaalad dagaal baad moodaa Etoobiya inay muujinayso. Ciidankeedii saraakiisha noocyada ugu dambe dhammaan way soo dhaqaajisay, oo de sidaa deegaanadan Washaaqo, Yeed, Aata iyo Ceel Barde waxaa gaadhay taliyaha lugta Generaal Tasfaye ayaa gaadhay, iyo ninka ciidanka cirka dalka Etoobiya maamulo oo asna la dhaho Tasfaye Lagaze la dhaho, iyo saraakiil badan oo kiiliyu booliska deegaanka Soomaalida ka mid yahay. Dhammaantood halkaasi xeryo military oo halkaa waxaa jira ay ciidanka Etoobiya ay ka samaysteen oo ilaa deegaanada ku hareersan ay howlgallo ka bilaaban rabaan. Marka hawshan soo lama dhigi kara ka weyn xuduud la xidho, ilaa Ceel Berde waa Soomaaliya.
Haddii Soomaaliya xuduudkeeda ay soo tallaabaan, gudaha Soomaaliya soo galaan, waqtigooda mandatekooda waa dhamaaday. Dee markaa dagaal ay noqonaysa, Soomaalida laga rabaa inay dagaal u diyaargarowdo. Laakiin hadda sida muuqato dowladda Itoobiyana weerar ku tahay ma aaminsani. Wax badan ayaana isbedelayo, sababtoo ah ayagoo hadda is afgarad gaaray, haddana ciidamadana Soomaaliya ku weerarayna isma keeni karto. Marka wax badan ayaa soo socdo. Saaxiibka Shiinana wax ka weydiiya isagana.
Be waad mahadsan tahay. Bal adna waan kuusoo laabanayaa. Waxaan weydiinayaa saaxiibkan oo asna goobjooga ka ah arrintan si weyn ula socday oo falanqeeyo weyn oo siyaasadeed ah. Shiinow, arrintan say kula muuqataa?
Waa mahadsan tahay. Arrinta la xiriirta ciidamadan Etoobiya ee lagu soo daadguraynayo xuduudaha in muddo ayay socotay, iyadoon ognahay Abiy Axmed inuu tabar u leeyahay gudaha wadankiisa oo deegaanadii Amxaarada inta badan ay la wareegeen xoogaga Amxaaradu, haddana inuu gudaha wadanka Soomaaliya uu kusoo socdo oo xuduudaha uu kusoo socdo waa mid horta markii dhinac laga fiiriyo siyaasad ahaan aada u khaldan, waana siyaasadaha guracan ee Abiy Axmed ee muddooyinkii ama intuu ilaa 2018-ka intuu xilka joogayba lala yaabanaa. Haddaan usoo gudbo middan hadda taagan ee xuduudaha Soomaaliya, ma jiro weerar toosa oo Etoobiya xilligan ay kusoo qaadayso wadanka Soomaaliya, laakiin waxaa jira weeraro dadban oo fara badan oo dhinacyo kala duwan leh. Weerarada dadban waxaa ka mid a number one, maamullo waxaa jira ay dowladda Etoobiya si weyn u taageerto gudaha Soomaaliya ka jira. Maamuladaas, maamulka Jubbaland waan la soconaa hadda xaaladdu say ahayd. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkuna hadda iskuma fiicna. Weliba xogo waxaa jira sheegaya in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu doonayo inuu gebi ahaanba madashii wadatashiga uu ka xarig furto. Xarig furashadaas ayaa, maadaama oo saaxiibka ugu weyne uu isku halaynaya ay yihiin ciidamada Etoobiya, ayuu Abiy Axmed ka dalbaday iyo taliska Etoobiya ee Baydhabo ku suganba in ay soo xoojiyaan ciidamada. Sidaas ayaana keenaysa in Aato, Yeed iyo meelo kaleetaba ay ciidamadan Etoobiya xuduudahana lagu soo daadgurayo, gudahana ay talisyadu yimaadaan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta ciidamada wadanka Etoobiya ku soo socda Soomaaliya, maadaama oo isbedel uu ka dhacayo sanadka wixii ka dambeeya, ciidamadii ATMIS la odhan jiray UNSOM isu bedelayaan, isbedelkaasna dowladaha ku jira ciidamadaas aysan Etoobiya isku fiicnayn oo Masar ugu horeyso, biyo xireenka webiga Niil isku hayaan, aragtiyo siyaasadeed oo kala duwanna ay wataan. Isboocan aan ognahay in la filayo kulan ay yeelan doonaan wasiirada Masar, Eritrea iyo Soomaaliya la filayo, talisyada sirdoonka wadamadan in muddo aba xiriirkooda uu socday. Etoobiya kuma qanacsano heshiiska ay dhowaan Soomaaliya la gashay, waxayna ku qanacsanayn tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku qanacsanayn in ciidamadoodu ay wadanka Soomaaliya ka baxaan, waxayna ku qanacsanayn in ay saameyntooda Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay ay isdhinto. Taas ayaa keenaysa marka inay culays xoog leh soo saaraan si ugu yaraan wax looga ogolaado, wuxuu dooniba ha ahaadee qayb in laga ogolaado.
Waxaa kaleeto oo jirta in ay doonayaan inay galaangal yeeshaan kaleeto oo ah maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday bad inuu siin doono oo uu ka kirayn doono ciidamada Itoobiya, in la isku dayo in la jeediyo shacabkii wadanka Itoobiya oo dhinacaas loo soo jeediyo, culayska gudihiisa uu soo qaado, gudaha Soomaaliya uu keeno. Sidoo kaleetana ciidamadan xoogooda xuduudahan iyo qaybo ka mida Soomaaliyaba ay sii xoojiyaan, si dhowaan meelaha ay helaani ay u noqoto meela ay durbo galaangal u yeeshaan la wareegisteeda. Marka isku soo wada duduube, Itoobiya waa la ogaa sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya awoodda ay ku lahayd iyo qaabkii ay kolba faragelinada ugu haysay. 5-tii sane maxaa Abdullaahi Farmaajo uu joogay baa la dhihi jiray faragelinta Itoobiya way yaray. Taasina saaxiibtinimo labada dowladood markaa dhex martay ama labada xukuumadood baa jirtay, tiina hadda meesha way ka baxday. Hadda heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuudna wax nafle Abiy Axmed uma arko. Qasab uu Erdogan qasbay iyo dowladda Itoobiya iyo Turkiga oo xiriir in muddo a lahaabay iska ahayd, wax yar oo kooban oo adigu waxaa weeye xanuun baabi'iye xiisadii taagnayd lagu dejinaya keli a weeye. Laakiin sida xaqiiqadu tahay, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya fari kama qodno, hawshuna ma dhow.
Laba su-aalo baan raba halkaasi inaan kaa weydiiyo. Waxaa jira inay dowlad deegaanka Soomaalida ay ciidamo badan xareeyeen, laguna wargeli arrintan isdiyaarintan Itoobiya ee hubkeedina ay soo saartay ayna gudaha Soomaaliya ku qulqulaysa ayay kusoo beegmaysaa. Xero la Burqod ku taala ayaa lagu xareeyaa kumanaan ciidamo ah. Median waan ka arki doonaa mar dhow. Dowladda deeganka Soomaalida ayaa xareysay, waxayna ku sheegeen taliska ciidanka ee deegaanka Soomaalidu waxay u xareeyeen inuu yahay amniga deegaanka Soomaalida, xuduudaha, inay xuduudahaasi howlgallo dhawaan ka bilaaban doonaan. Marka Itoobiya ma laga yaabaa inay rabto inay gebi ahaanba Soomaaliya hadda laisku soo dhodhoobayay inay colaad dagaal ay geliso, dagaal halkaas ay ka furto?
Gudaha Soomaaliya, saan ognahay, Soomaalidu markii ay noqoto iyagiyo Itoobiya wax dhex mara, qof kasta oo Soomaali waa la ogyahay dareenkiisa iyo halka uu ka istaagayo, xitaa Soomaalida gudaha wadanka Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaa meesha ku jirta oo dowladda Itoobiya ay dareensan tahay sanadihii lasoo dhaafay iyo weliba muddooyinka ugu dambeeyeyna warbaahinta qoladan Amxaarada oo iyagu Itoobiyaanka kale ka cunsurisan aan ka arkayna ay ahayd in isku furaanshahan Soomaalida gudaha Itoobiya iyo Soomaalida kaleete isku furantay inay Itoobiyaanku caqabadu arkaan. Midda keenaysa marka in Mustafe cadaadis la saaro, ciidamo fara badan oo Etoobiyaanana xuduudaha la keeno, sidoo kaleetana dhalinyaro fara badan la tababaro, gudaha laga tababaro ee deegaanka Soomaalida, ciidanka Itoobiya oo hub ayna weligood xitaa keeni jirin deegaanka Soomaalida hadda ay keenayaan, waxyaabahaasi oo dhan waxay u arkaan waxoogaa isbedel oo isu furfuraansho dhinaca Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaalida inuu yimid. Taas ayaa laga hortagayaa. Dowlad deegaanka Soomaalidu awal hore aada muuna macno badan ugu arkaynin deegaanka Soomaalida, laakiin hadda maadaama oo hadday Soomaalidu kacda ay dareensan yihiin waxa ka iman kara, meelaha keli ah ay Soomaaliya ka gaari karaanna ay dowlad deegaanka Soomaalida hadda iyo dhulkan Soomaalida ay sheeganayaan Itoobiyaanku ay tahay, taas baa waxay keenaysaa in cadaadis xoog badan. Waxaan ognahay oo maamulka deegaanka Soomaalida sanadihii lasoo dhaafay oo saaraa dhulbixin oo ay dhul ku bixinayeen oo la doonayay dad deegaanka Oromada ugu horreeyo, dad Oromiya ugu badan yihiin, in lagu abuuro deegaano Soomaali ah, wayna u hirgashay deegaano badan. Waxaan ognahay in la sameeyey dadka Soomaalida iyo Oromada in la isku daro, luuqadihii ay isla bartaan. Dhinaca Soomaalida unbay ka dhaqan gashay, dhinaca Oromada kama dhaqangelin, mana rabaan inay dhaqangeliyaan. Waa qorshe Soomaalida lagu dabayey. Waxaan ognahay in ciidamada Itoobiya iyo hubabka difaaca ama gantaalada difaaca gudaha deegaanka Soomaalida iyo xuduudaha la keenay weligeed Itoobiya inaysan keenin ilaa iyo dagaalkii 77 wixii ka dambeeyey. Waxaasi oo dhan wuxuu ka turjumayaa cadaadis iyo culays la doonayo dhinacana Soomaalida in laga saaro, dhinacana kuwa gudaha jooga in la quusiyo, oo isbedelkan iyo furfuraanshahan isbedelkii kadib yimid aysan haba yaraatee u arkin wax Soomaalinimo ah iyo wax isu soo dhawaanshaha. Laakiin Itoobiya waxay moogan tahay in mas-uuliyiinta Soomaalida ee hogaanka Soomaalida u haya inayna dan ummadooda iyo dhulka toona ka shaqaynin, ay say doonaan danahooda uga fushan karaan, taasaynan yay moogan yihiin. Laakiin waxa ugu muhiimsan hadda waxa uu yahay qabsashada Soomaalida meel kastoo ay joogto iyo Itoobiya dadaal ku bixinaysaa. Waxaana ugu weyn hadda Abiy Axmed iyo dhaqdhaqaaqyadan faraha badan ee uu wado, wuxuu isleeyahay gudaha deegaanka wadanka Itoobiya oo deegaankiisu ka mid yahay oo jabhada intii badnayd deegaankiisa in badan oo kamid a gobollo haystaan, deegaanka Amxaaradan ognahay, Tigree horey u ogeyn, ayuu wuxuu doonayaa in uu bal waxoogaa nafisa ku dareemo meelaha kale uu qujaqujeynayo. Soomaaliduna dee wuu ogyahay inayna iska celinayn.